Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Desembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon maamulada Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iska kaashanaya amniga xuduudaha, xiisad dagaal oo u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo ka taagan Itoobiya, dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahin laga helayo. Maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo safiirka Imaaraadka Carabta? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirgelin ayay inoo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dilka carruurta walaalaha ah. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo lagu dilay laba carruur oo walaalo ah oo ka dhacday aagga Weedow, deegaanka Garas Baale ee duleydka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay soo xireen ninkii qabay hooyada dhashay carruurta la dilay iyo iyada, kuwa oo lagu hayo xarunta dembi baarista ee hay-adda CID da. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in dilkaasi uu ka dambeeyey qof qoyska reerka ka tirsan xilli ay soo baxayeen in uu dilay nin qaba hooyadood, waxaana uu sheegay in carruurtii la dilay kadib afka carro looga buuxshay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska inay wadaan baaritaano la xidhiidha sida uu falka u dhacay, islamarkaana wixii ku soo kordha ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Dhanka kale, maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo safiirka Imaaraadka Carabta? Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Kudmaan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo weliba horumarinta xiriirka labageesoodka ee dalalkan walaalaha ah, iyadoo ay jirtay in 4tii sane ee lasoo dhaafay uu madmadow ka dhex taagnaa labada waddan. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo danjire Maxamed Axmed Al Kudmaani ayaa kala hadlay sidii dowladda Imaaraadka Carabta qayb ay uga qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cudmaani, ayaa uga mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu ugu qaabilay, iyo isagoo caddeeyey in ay ka wadi shaqayn doonaan dalalkan walaalaha xalalka ku aadan mashaariicda ka taagan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa madmadow uu ka dhex jiray xiriirkooda, waxaana taasi ay keentay Imaaraadka Carabta uu joojiyo mashaariicdii uu ka waday Soomaaliya. Dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahinno laga helayo. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay maqlayeen dhabaqa hoowiyaal ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa tiro dhowr jeer oo hore ku dagaalamay ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo badi soo weerara deegaanadaasi. Xiisad dagaal oo u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo Itoobiya ka taagan. Xiisadan oo ah mid aada u xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay meelo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii deegaanka Canfarta ay ciidamo aada u fara badan ku soo daadgurayeen dhanka deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka ciidamadan lagu soo daabulay ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ilaa iyo xilligan ay dareemayaan cabsi ballaaran, maadaama tiro dhowr jeeroo hore Soomaalida iyo Canfarta ay dhex mareen dagaallo geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in maleeshiyaadka Canfarta ay doonayaan inay la wareegaan dhulka ay leeyihiin Soomaalida xoolo dhaqatada ahi, balse maleeshiyaadka Soomaalida ahi arrintaasi waa ay ka biyadiidan yihiin. Horey deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mida waxaa dagaallo ku geystay, dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray dhinacyada maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida.
Lama oga xiisadan iyo halka ay ku dambayn doonto. Wax walba ee kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga. Hay-adda MSF oo ka digtay xiritaanka xerooyin ay Soomaali ku jiraan, iyadoo ay bilooyin keliya naga harsan tahay xilliga ay dowladda Kenya sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaaliya, ayaa waxa isa soo taraya baaqyada ku aadan in xal waara loo helo dadka ku nool xerooyinka ku nool Dadaab oo halis ugu jira in laga joojiyo gargaarka yaryar ee ay haatan helayaan. Hay-adda Dhakhaatiirta Aan Xuduudaha Lahayn ee magaceedu loo soo gaabiyo MSF ayaa ka mid ah hay-adaha walaaca aadka u weyn ka muujinaya xaaladda qaxootiga, waxaana soo saartay warbixin ay ku joojinayso walaaceeda islamarkaana ay ku dirayso baaq. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamka ugu baaqday inay ka dabeyn ballanqaadyadoodii ahaa in qaxootiga ay dhex galaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya ama dib u dejin loogu sameeyo dalka kale. Dhanka kale waxa ay soo badanayay dhanka kale waxa ay bogaadisay sharciyada uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ka oo qaxootiga siinaya fursad waxbarasho iyo inay dhex geli karaan bulshooyinka kale ee ku nool dalka Kenya. Geesa kale, maamulada Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iska kaashanaya amniga xuduudaha. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa gaaray deegaano ay maamulaan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Socdaalka wafdiga taliya Baakaay ayaa ku salaysnaa qorshaha lagu xoojinaya amniga xuduudaha ee deegaanada ku teedsan gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle. Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa kulan la qaatay saraakiil ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka, waxa uuna kala hadlay iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta amniga. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Jawiil Cabdulqaadir Dheere, guddoomiyihii hore ee Maxaas Cabdi Xiish iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo maamulka gobolka deegaanka Soomaalida kala hadlay amniga xuduudaha. Maamulka Hirshabelle iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tiro dhowr jeera waxa ay ka wada hadleen heshiis iskaashi oo ku saabsan dhanka amniga, kadib markii xuduudaha labada maamul ku soo bateen colaad beeleedyada. Guntii iyo gabagabadii, madaxweynaha Uganda oo sheegay in qaraxii ka dhacay Kampala laga soo abaabulay Soomaaliya. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa si cada waxa uu sheegay in weeraradii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Kampala laga soo abaabulay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Yoweri Museveni oo waraysi siinayay Reuters ayaa waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in dowladda Uganda ay hayso caddeymo ku aadan in weeraradaasi ay soo diyaariyeen kooxa iska soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen kooxda Daacish. Qaraxii Kampala ka dhacay dhowaan waxaan haynaa xogaha caddeymo ah oo ah inay isku soo dabarideen kooxaha ku sugan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu Yoweri Museveni u sheegay Reuters. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda sheegtay kooxda Daacish, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay ilaa iyo lix qof, halka 30 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo u badan dad rayida. Dowladda Uganda ayaa waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ka joogaan kumanaan askar oo ka howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa oo ciidamada dowladda ka caawiya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Niwe Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo.